Allahu akbar.
Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo. Intaasoo ummad meesha timid, Luul qaraabadeed maahane, Soomaali weyn oo dhanaa ka soo qayb gashay. Intii nala xanuunsatay oo dhibkeeda dhibsadeen ayaa nagala soo qayb gashay. Dhammaan waa ugu mahad celinaynaa, dhammaan warbaahintana waa ugu mahad celinaynaa. Luul maanta waa la aasayaa, gurigeeda runta ahaa maanta la geynayaa. Bil iyo dhowr cisho ayay cisbitaal ku jirtay oo aan u raadinayna cadaalad. Cadaaladana waxay ka timaadaa Ilaahay agtiisa. Ilaa hadda cadaaladaa hesheen isma lihin, ilaa ninka laga dilo oo laga toogto annagu cadaalad maanayna.
Dadweynaha waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan ogeyn qaabka qaabada ama jeclaan lahayn inay kasoo qayb galaan aaska. Hadda dadku halkee imaan karaan?
Dadka horaa looga sheegay, warbaahintaa laga hadlay, saddex meelaa lagu ballamiyey. Qaarna intay ka baxayaan kaxdana qaaraa ka soo baxaya. Qolada saddexaadna waxay tegayaan mataqaanaa isgoyska korontada oo Madiino.
Horta aaskan aadaa loo soo agaasimay, wuxuuna ahaa aas oo muddo dheer la sugaayey, oo almost bil iyo jajab ayaa la sugaayay gabadhan aaskeeda. Dabcan saxaafadda iyo waxaa bulshada Soomaaliyeedna way la socotay xaaladaha iyo maxkamadda iyo waxa dhan waa la socoteen. Marka maanta waxaa waaye waa maalintii gurigeeda rasmiga loo hoynaayey. Marka waxaa waaye aadaa la isku diyaar gareeyey, bulsho badanaa kasoo qayb gashay. Dadka inkastoo istaalka aad dareemi karna inay dad badan macnaha ay soo geli karin oo macnaha spaceka aad cariiri u noqon, maadaama kama jiifaan, hadda dad badanaa banaanka joogaan. Marka runtii waxay noqotay macnaha gabadhan gabar oo Soomaaliya dhan kulmisay, oo macnaha qaluubta Soomaaliya, xataa haddiisan macnaha qofka uusan meel kasta uu joogo, qof damiir leh, muslim iyo gaal, waxay noqon qof ay ka khayroodaan. Ilaahayna waxa u weydiinana sida oo adduunka loogu soo kulmay oo looga jeclaaday oo looga xiisay inaa Ilahay xaggiisa looga jeclaado.
لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل شيء هالك إلا وجهه والحكم إليه ترجعون. Ilaahay ha u naxariisto walaashan Luul oo maanta aan rabno in gurigeedii rasmiga ahaa aan geyno. Anigoo ku hadlaaya magaca qabanqaabada walaashan Luul, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, min ahli janna, reer janna Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Annagana bacdigeed Ilaahay nama fidneeyo. Intaas kadib waxaan u baaqayaa mataqaanaa dadka shacabka ee nagala soo qayb galay mataqaanaa aaska walaasheen.